Maanta waxaan imaaday magaalada Gaarisa anigoo ay weheliyaan injineerada ka socda wasaaradda waddooyinka ee waddanka, khaasatan shirkadda la yidhaahdo Kenya Urban Roads Authority. Waxaana kormeel magaalada ku imaanay inaan fiirino waddooyinkii hore oo la dhisayay meeshay gaareen iyo waddooyinka cusub oo aan bilaabi rabno. Waddooyinkii hore oo la dhisayay oo hadda socdaan waxaa ka mid ah waddada isku xirayso Buula Iftiin ilaa iyo Dhekaburey ilaa iyo Kismaayo Road oo taqriiban 6 kilomitir ah, iyo waddada ka bilaabanayso Kismaayo Road, marayso County High, tegayso ilaa iyo Buula Baashaal Market, taana iyadana gacanta lagu hayaa. Waxaan kaloo fiirinay oo la bilaabi doono muddo 7 beri gudaheeda waddada Gaarsandogo oo isku xiraysa midda Chief Camp aadi iyo midda aadi ee la dhaho Sankuru Road, waddada iyadana 1 kilomitir, iyadana muddo usbuuc gudihiisa yaa la sugayaa. Waxaan kale oo aan imaanay inaan bilaabi rabno kollow oo lacag gaarayso 250 milyan loo qoondeeyey waddooyinka xaafadaha Buula Riig, Buula Madiina, Tetu, Chief Camp. Marka waddada ka baxayso waddada weyne Kismaayo Road oo aadayso Buula Madiina, dee Buula Riig marto, Buula Madiina ilaa lagta biyaha badan goynayso ilaa iyo masaajidka tegayso, waddadaasayto wakti bil gudaheeda ayaa lagu bilaabay. Waddada kale oo waddada ka gudi oo xagga Tetu ilaa iyo Chief Camp marayso oo ku soo darmanaysa Chief Camp, waddadan weyn oo ka imaanayso Bulxan, midda kalena ku darmanayso ilaa iyo ADC agteeda marayso, kaga darmanayso waddada weyn ee Power Lighting korkeeda ah. Marka waddooyinkaas ayaan fiirinaynay, waddooyinkaasna waa waddooyinka aan muhiimadda aan siiyey oo horumarka ah. Waddooyinka markaan samaynana, maanta waxaan la soconnay qolooyinka ayakana shida korontada ee waddanka, Kenya Power and Lighting. Waddo kastaa markii faraha laga qaado, waxaan rabnaa in lagu xiro waddooyinkii, nalalkii waddooyinka oo la yidhaha street lightska lagu xiro. Midda aan ka codsanaya dadweynaha waxaa weeye, waan tala ayaan idinku soo celin doonaa. Haddii lagu dhaho derbigaada ayuu waddada aad soo gashay, waxaan rabnaa inaad ogolaato oo si nidaam ah aan ku xallinno. Waddada muhiimay u tahay dadkoo idilay u tahay, dhaqaalaha magaaladay muhiim u tahay. Marka arrimahaasaan ka hadalnay. Waxaan leenahay meelaha korontada qabina inay korontada la geeyo ayaan ku tashanay. Waxaan kaloo aan mashruuca la socda maanta ninka u weyn ee Kenya Power Lighting oo korontada. Waxaana fiirinaynaa xaafadaha ee magaalada ay ka mid tahay, tuulo iyo magaaladaba, oo weli ay gaarin korontada, sababtana ay tahay waxaa la la'yahay transformers. Marka taqriiban 15 transformer ayaan ka soo qaaday wasaaradda korontada iyo Kenya Power and Lighting. Marka shacabkana waxaan u sheegay inay arrimahaasayto jiifafka iyo shacabka ay dadka wacgeliyaan. Xaafaddii koronto weli ay gaarin hanaloo soo sheego, si degdeg ayaan ku gaarsiin rabnaa. Saas waa la sameeyey, shirar baa la sameeyey. Wasaaradda waddooyinka iyo shacabka iyo dowladda iyo xafiiska DC-ga waa la fariisay, waa lagu tashaday arrimahaas Buulabaashaal, Buula Iftiin kudi. Marka dadweynaha geliska waa la sameeyey. Dadkeena dan u tahay meelaha ay saameynna way yar yihiin zaa'id. Hadda Kenya Power and Lighting oo kale waxaa la yidhi meelaha waddooyinka iyo birtooda korontada ay isqabani waa inay ka wareejiyaan oo ay birta ay bixiyaan, ay duraan. Qolooyinkii biyaha waynala socdeen oo meeshii pipeka uu maraya dee waddada ay kor marayso waa in la xalliyo. Ninkii ay derbigiisa ag marayso waa inay asigii derbigiisina iyo waddada, maadaama waddaduu soo galay, sharci ahaan dowladda waxaa weye inay dumiso, laakiin ma rabno inaan annaka aan noqonno dad dadka guryaha ka dumiyo. Waxaan leenahay nidaam fiican baa la samayn.
Dadka ay saameeyaanna way yar yihiin zaa'id, dad badan saa usimo. Dadka badi waddooyinka way ka fog yihiin. Gaarsandhago kale waddooyinka meel yar laba meel ka soo geli, Bulabaashaal waa laba yaroo meel. Meelahaas chiefafka iyo dowladda iyo DC-ga iyo qolooyinka waddooyinka waxaan rabnaa inay si nidaam ah oo fiican oo win win ay ku maamulaan arrimaha ay ka tashan doonaan. Laakiin maadaama haddii adi aad soo gashay waddadii, marka in magdhab lagu sameeyo way adag tahay, laakiin waan ku riixaynaa dowladda. Kabacdii waxaan maanta jiray shir weyn oo sanad kasta aan qabanno oo carruurta iskoolada sare form 4 loo yaqaano oo sanad kasta imtixaanka sameeyaan ayaan meel iskugu keennaa, waan waaninaa, waan la hadalnaa, waxaan keennaa mutacalimiin, waxaan keennaa principal ama headmasteryaal iskuulaha kale, Pangani Girls, Alliance Girls, inay imaadaan oo niyada loo dhiso oo la tarbiyeeyo oo carruurta career guidance loo sheego oo tale ah. Marka waxaa mahad mudan noqon, waxaan u mahadinayaa ardayda jaamacadda Kenyatta University, waxaan mahad u celinayaa Professor Warfa iyo madaxdii kale oo ka soo qayb gashay. Carruurteenna waxaan leenahay waa inay naceebaynin, waa inay arrinkan ay D pluska iyo D-gan ay joojiyaan, waa inay noqdaan sida iskoolada kale. Iskoolka ugu fiican oo aan hadda ku faan waxaa ka mid ah iskuulka Garissa High School. Marka waxaan leenahay carruurteenna waa inay dadaalaan haddii la rabo bulshada inay hormarto, haddii la rabo inay ummadda Soomaalida ay hormarto, waa laazim inaan xooggeenna iyo xoolaheenna iyo aqligeenna aan gelino tacliinta oo waddankan aan ku tartanno aqoon. Waddankan waxaa lagu tartami karaa xoolo laguma tartami karo, waddankan cadid hata laguma tartami karo. Waxaa lagu tartamaa yaa wax aqoon, amisaa takhaatiir bay bulshada Soomaalida leedahay, amisaa injineer bay Soomaalida ay leeyihiin, amisaa wakiilay leeyihiin. Marka carruurteenna waxaan u imaanay inaan sanad kastaana waan qabanaa inaan waanino, inaan jidka fiican ku sugno, inay 4ta sano ay wax baranayaan ay noqonin daalow deeg, inay waalidkood ku faanaan oo waalidkood hadhow ay ilmo anfacaan ay noqdaan ayaan ka tashanay. Wasiirka ka soo jeedo waddanka Canada oo Soomaaliya oo la yidhaahdo Mudane Axmed ayaa waddankan igu soo booqday muddo hadda laga jooga 2 bilood. Wuxuuna igu baraarujiyey in ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Kenya idilbo ay xoogga saaraan tacliinta loo yaqaano unskilled labor ama tacliinta farsamada oo la dhaho welderska iyo plumberska iyo taraktooyin kuwa wadaan, oo waddanka Canada zaa'id ugu baahan yahay, oo hadday tagaan ninkaas uu qaadanaya taqriiban lacag gaarayso ilaa iyo 300,000, asagana uu diyaar u yahay inuu viisooyinka iyo work permitka oo waddanka Canada uuna siiyo. Laakiin taa waxay ku xiran tahay inay carruurteenna galaan National Polytechnic ku yaalla magaalada Garissa, NEP TTI, oo wax bartaan. Marka carruurta Soomaalida waxay rabaan inay xafiis weyn qaataan, inay suud xirtaan. Waxaan leenahay waa inaad xoogga saartiin aqoonta farsamada gacanta ah. Taas ayaa hadda lagu tartamaya waddankan Gaaris. Garoon weyn ayaa laga samayn rabaa oo magaashan la yidhaahdo Modica korkeeda, taqriiban ilaa 400 oo ekar ayay ku leeyihiin shirkadda garoomaha waddanka Kenya Airport Authority. Lacag gaaraysa ilaa 400 oo milyanna way u qoondeeyeen. Marka awalan waxaan dhihi rabaa horta garoonkan magaalada Gaaris waa laga guri doonaa muddo 3 sano gudaheeda ah. Laakiin hadda waxaan rabaa shacabka inaan u sheego, garoonkan waa la habayn rabaa hadda kollow, waa la qalabayn rabaa sifa diyaaradihii Nairobi iyo oo passenger qaadayeen ay dib u soo noqdaan, oo terminal yaraa laga dhisi rabaa oo dadka lagu baaro oo alaabta lagu baaro. Kabacdi markaa ay diyaaradihii Jimcaha iyo Isniinta bilaabeen ay dib u soo noqdaan. Laakiin 2 sano gudaheeda garoonka weyn ee magaalada Gaarisa oo international ah waxaa laga dhisi doonaa dhulka ay ku leeyihiin Modica korkeeda.
Arrintii macallimiinta.